Wax sugaan oo ina ixtiraamaan.
Annaga nooma xadgudbi karada football adiga kula hadla.
Gudbi karaa.
Anaga tago inaad hodan de inaad meeshaadu waxay noqotay waraaba galeen. Dee waraabayaashan horta ma hodan marka inaad raadayda u yeesho. Inaad hodan waa inoo mar kala dhiyo meesha horta bas niyo laga
Waryaha, gabdhaha kuma xadgudbi kartid, gabdhaha hadalkooda ma soo qaadi kartid. Qolka waad fadhisaa, waad ii timid, ha ka hadlin gabdhaha. Waan kuu sheegay Axmed Koosto, gabdhaha qolkay leeyihiin baan kuri, way fadhiyaan qolkooda, iyagaa maamulayo, waxay rabaan bay sheegayaan, say rabaan bay u hadlayaan, meeshay rabaan bay lugta saarayaan.
Wuu degay baa soo ka degay, wuu cararay.
Axmed Koosto, anigu dantaada igu timaado ma garan baan.
Inta ka galayna waa ka cararay, waxba ma sheegayo.
Koosto.
Naagahoodu 90-ka cayaa soo Ama siil baruur soo ku caawi jiray 90-ka soo ku caawi jiray siilkeeda anaa wasoo ku dhihi jiray.
Celina.
Doonadeeda uu ka sheekeyn jiray iyo qanduurteeda iyo siilkeeda shuunkeeda nacalaabaha ku yaal. Waryaa futa koosto, khaniis baa tahay, futadaa ku da'aysa, car halkan isku soo qabso. Wallaahi Xuseen Ooji may ogaad, Xuseen ogaadeen kibraa ninkan ugu wacayaay nacalaa aabaha ku yaal. Hodan, Hodan yaad u taqaanaa hooyadaa siilkeeda markaad futaxadsi nooga sheekeynaysa annaga wixii aan ka raadsan jirnay.
Walaale macaan, iska daadee macaan badan waan
Ninkaan nagu soo kaara annaga waxaan cabsan ee maraanka ee waxa nagu soo
Dacwooday fahan naga qabaa la yidhi, gabadhaa nagala hadal haddaad taqaano, walaal macaan naga soo tuugtuug baa la yidhi. Fahan adiga walaal, fahan, fahan. Axmed Koosta waa lasoo diray maadaama Axmed Koosta is tiri hadda kahor bay iskala imaadeen jaamacaddii. Axmed Koostow, waxaa laguu soo dirsanayaa ma inaa Hodan kasoo sasabto od ka soo celiso. Axmed Koostow, naag aabba dhalay oo hooyo dhalay oo aniga soo hor fadhiisan karta waryaa ma jirto, ma jirto. Naag aniga bujo iga soo daba dhigi karto ma laha. Naag walba shunkay ku adimaysaa, waad ogtahay. Waa xubisiigo, waa candhaweyn, waa madax buul, waxaan ku yidhi waa silyoogar, waa habarta xaarka ah. Naag aniga iga daba hadli karto ma jirto waryaa. Naag walba shunkay ku adimaysaa. Anigu walaal hadday naagu dan leedahay ama aniga Hodana ay i rabto, walaal banaankaasaan taaganaya, soo bareertaan dhihi lahaa banaankan ha iskeenta. Axmed, Axmed oo maalin walba inaad anigu i tiraahdo iska daa, maxaad u rabtaa, maxaad ka rabtaa, haydhiin. Axmed Koosta waa iga celinin anigu. Naagtii iska kay celinayso, naag naagi dhashay ah banaankaasay taagan tahay yaa na banaankaasay taagan tahay. Hodanna waryaahay buur kuma gudbano oo buur kama qarinayso, buur dabadeeda kama soo hadlayso, ee waxay ka soo hadlaysaa waa TikTok. Waryaa naagahaana codkooda iyo hadalkooda iyo aqligooda la soo fadhiistaan, ha iska kay saaraan meel. Naag meel isaari karto waryaa ma fadhiso, ma fadhiso, mana noolo, mana imaan doonto. Miig ma u fadhisaa? Ma Samaroon baa rabtaa? Ma Habargidir baa rabtaa? Ma Garxajis baa rabtaa? Ma Hebelow baa rabtaa? Intaas oo naagba naagta ka ooysiisay waryaa waa aniga. Inta naagood soo tirisay naagta ka ooysiisay oo meel iskugu xirtay oo baroorta iyo qaylada waryaa saa iskugu sii daynayaan waa only me waryaa, only me. Xataa qof kale ma aha. Qofka shidaya waryaahay oo qiiqii iyo uuradii nugleerka ku shiday waa aniga waryaa. Habeenna ma seexdaan, maalin ma seexdaan, way qarwaan baan kuri, way qarwaan waryaa. Aniga mid ma kuu sheega Axmed Koosto, dariiqaa mar waryaa, adigu danahaaga u soco, danahaaga raaco. Ama alcandhaweyn baad candhadeeda badbaadin karin, xubisiigaadan siilkeeda badbaadin karin, silyoogar baadan badbaadin karin, waxaan ku yidhi naagta madaxbuul baadan badbaadin karin, afkeeda shahwada ku daadsan tahay. Seven oo Samaroona waxaan ku yidhi loo bixiyo lamber 7 ay siil sawiro u bixisay baadan ka hadli karin. Yaad ka hadashaa marka waa yahay? Yaad ka hadashaa? Yaad ka hadashaa marka waa yahay? Yaad u hadlaysaa? Maxay tahay dadkan jilicsantaa oo futada da-ayso oo waxaan ku yidhi Hodanba meel saari lah ood u hadlaysa? Axmed Koosto, muudkaa ka soo wada bixina gabdhihiino, hal eraya ha soo dhihina Axmed Koosto.
Odanay, odanay, dhammaysto. Markaad dhammaysato meega ii dhiib inaad adoo raali.
Waan kuu dhiibayaa.
Oo weliba raali oo mudan weliba.
Aniga miyaan kuu soo dacwooday Axmed Koosto? Ma arji baan kuu soo qortay? Ma waxaan ku idhi igaar Axmed Koostow icaawi miyaan ku idhi? No way, kuma dhihin. Axmed Koosto waa tiiraka saddexdii ashahaado baad ii timid, halkaa igu imaanaysaa. Tiiraka saddexdii ashahaado waa number 1, number 2, number 3 baa qolkayga igu imaanaysaa. Iska daa Hodaney baad igu haysaa, leeshaad iga celcelinaysaa waryaa, leesh baad iga celcelinaysaa. Iyagu muuna afku oolin, muuna afkooda gantaal ka dhicin waryaa iyo rasaas. Maad i tuugtuugi rabtaa? Maxaa lii xumeen baad siin rabtaa? Maxay tahay? Ma gunaa laysani? Weligeed ba waa lii gunayn jiray waryaa. Waad ogsoonta meeshaan joogay gunaan ku qaadan jiray gunno.
Xubisiigo gunnaa layga siin jiray, iska daa, waa laygu gunayn jiray waryaa. Faaraxaad gunnuu ka bixin jiray xubisiiga inaan daayo waryaa. Hadda ma gunnaa diyaar u tahay inaad dhiibto? Haddaad gunno bixinayso waryaahe, gunno haddaad dhiibayso waryaa, dhinac baan kaaga marayaa. Waa hadda gunno waa qasab inaad gunno ku dhiibto. Haddaadan gunno dhiibaynin, Axmed Koosto, albaabka iiga deg. 24 hours way ii waran yihiin waryaa, jidka ii yaalaan, laamigan ku soconaya weeye. Candhaweyn silyogar af shahwad, waxaan ku idhi shambo, waxaan ku idhi xubisiigo, waxaas oo dhan Hodan baasaa kabta dacaska oo la dulmarayso. Haddaad adigu noqon lahayd, haddaad noqon lahayd adigu cirkii ood iskaga kay dhigi lahaydna, walaal ii sheegde, ii sheeg. Sidii diyaaraddii xabashidana ha igu dulmeeraysanin, Axmed Costow, ha igu dulmeeraysan sidii diyaaraddii xabashida. Iga dul dhaqaaq walaal, iga dul dhaqaaq. Naagahan aad ka qaracansan tahay caydooda habeen iyo maalin oo sawirkooda kooma ku geliyo markaan soo saarto. Dee walaal macana, iyagaa dumare, isdifaaca dhe, laankiina difaacda. Axmedow, waan kaaga baxay. Axmedow, laankiina difaacda dhe, laankiinaa laydinku haystaay. Waan kaaga baxay Axmed, dantaad u socotay nooga sheekay.
Aad baa inaad rumahastay. Horta in adeer ereygii ugu dambeeyey aan ka bilaabo. Horta haddii sidii diyaaradda xabashida aan kugu meermeeraysto, saddex iyo in ka badan baan kugu yimaado, horta in adeertay baat. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale, horta gabadh gunno la siiyo waa ka qiimo badantay, oo gunno waxaa la siiyaa qofka caada qaataha ah. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee kale, horta gabadh cid laga baryana waad ka qiimo badantay, oo gabadh waxna caafin karta, waxna dili karta, siday fartay doonto qori kartaa tay. Horta adigu hays caayi iminka waxaad malaa waad iminka is ammaanaysaaye ee horta caybaad adigiiba hadda is caayo meeg isku haysta. Horta intaa in iga dheh waayi. Waxa weeye anigu waxaan kugu yimid in meel la kala joogo la iscacaayo waxa ka qurux badan in inta meel la iskugu yimaado dadku isdilaan, haddana heshiiyaan, haddana sheeko wadaag iyo ooda wadaag yeeshaan. Si haddaba taasi u suurto gasho, adigu haddaad gabadh wax iska celinaya aad tahay oo libaaxada oo ina sanka taabtaya oo samada ka soo baxsatay oo aan la loodin karin, dee welcome on the garowdho. Haddaad u baahan tahay xidigtana waa warcad. Haddii aad u baahan tahay adduun iyo tol iyo inaad ku tartantaan, waa warcadoo halkaasuu may ku yaalla. Haddaad u baahan tahay gabadha Hawiye Safiye Cukaashana, halkaasuu yaalla. Ay haddii uu tolkaa ku gaba, tusaalahaan oo kale, waxaa laga yaabaa tolka inaan adduunka ogeyn. Gabadh Ogaadeyna baa tay, reerka ugu dhaqaalaha badanna waa Ogaadeen wey. Hawiyena ka dhaqaalo badan, Isaaqna ka dhaqaalo badan, Samaroonna ka dhaqaalo badan, anaabaa ku kalsoon. Waaya, haddii inantaa kale ee Hawiyana aanaad waxa weeye u babacdhigi karin, dee hablahan kale waxa weeye Isaaqna, the welcome. Hada waa garoon ardullaahi baynu waa sacad meel cidla cay bilaasha iyo cayl cagaab. Intaaba haddii aanad awoodin oo ama aad adduunka dacladiisa ku nooshayna oo aad tahay gabadh libaaxadaayoo gacanta ka dagaalantana, dee welcome. Annagaa inta habloodba ka soo bixinayna tigirka oo adigana kaa soo bixinayna oo aad nala dhalatay oo aanu ku dhalnay. Intaasaan kugu yimid. Meel laba qoloo la kala jogjogo la iska caye heblaayo sidan heblaayo kala sidan, hadaa garoon ma lagu heli karaa? Wax ma iska celinaysa? Hadalkiina waan kaaga baxay.
Axmed Koostow, haye waaye, haddaan wax iska celinaya, haddaan daynayaba, madaa lagu soo diray oo nin raga? Haddaan wax iska celinaya iyo haddaan daynayaba, ma adiga oo nin raga baa lagu soo dirsaday oo lagu yiri wax nooga soo qaad wadada allaale wadaday marayso, bal mid una noo soo sheegto? Ma adaa lagu yiri? Ma dumar baa la waayey loo soo dhiibo boostadan yar oo laguu soo dhiibay? Walaal, adigu nin ragaa tahay, naagaanu ishaynaa. Waxaan la hadlayo waa naag, ama ha iska kee celiso ama iska kee celinin.
Waxba igama gelin. Naag baynu ishaynaa, anigiyo Hodan, Hodan iyo Xubisiigaa ishaysto, Hodan iyo Amaalbuura ishaysto, ama Amaal Candhaweyn, Hodan iyo waxaa ishaysto muqayilada, Hodan iyo waxaa ishaysto carab shahwad, waa madax buul, kulli kiila kiituba iska dhiba. Okay, waa yahay, anigu dumar baan, iyaguna waa dumare. Walaal, ma aday ku soo wakiisheen? Ma ayagaa ku soo dirsaday? Ma ayagaa ku yiri Hodan noogu tag? Ee siin iyo saad waa la kala saaraaye, ya siin iyo saad waa la kala saaraaye, mid un ya ha loogu yimaado, ama mayg ama gacan. Ma waxbaa lagu yiri u tag? Miyaa lagu yiri? Dee walaal, iis kala saar. Anigu kuma soo dacwoon baan ku yiri. Anuu halkan baan fadhiyaa. Mise anigu aan caytamo oon Xubisiiga caayo, ama aan Candhaweyn caayo, ama aan Afyoogar caayo, ama aan Futoyoogar caayo, ama aan muqayilada caayo, taas waa this is my choice. Anaa iskale choiceka, anaa kibro, anaa qooqo, anaa sanka biyo kulul ka sii daayo. Taasi waa aniga mid meel ii taalo. Ee waxaan ku su'aalayaa, adigu yaa ku soo dirsaday? Anigu miyig baan qaadanayaa iyo ma qaadanayo iyo waxaan ma samaynayo iyo waan samaynayaaba intaana iskugu imaanin. Adiga yaa ku soo diray? Ma adigaa iska socda walaal, mise dad baa ku soo adeejista ku yidhi, walaalo, gabadhan saa iyo saasaan ka rabnaaye, bal sidaa noo samayso? War Axmed Koostade, waxa hanagu soo celcelinin, hanagu soo celcelinin sheekadan ila meeraysada, iga daa. Anigu kuuma soo dacwoon baan kuri, qolkaygaan joogaa, iyaguna qolkooday joogaan. Ayagu waxay dhahayeen hadday kalsooni ku qabi waayaan oo aniga ereygaan dhaho iyo sawirkaan soo saaro gubayo, oo sidii waxaan kuri foolkaanadii uu u qarxayo. Dee anigu ma qarxina, iyagaa kuu soo dacwooday oo kuu yimide. Maxay ku dhaheen? Maxayse aniga iga rabaan? Dhankayga iiga baahan yihiin? Waxaasay kaa rabaan idhe. Hodanay, maxaad rabtaa? Saasaad rabtaa? Saasaad yeelaysaa? Dee anigu ilaa iyo hadda waxaasaan rabaaba kumaan oran, waxbaan doonayaa kuma oran. Anigu halkan baan la fadhiyaa, codkaygii, xooggaygii, awoodayda, qolkaygaan la dhex fadhiyaa. Naagta aniga i rabtana waa inay iyada i ballansataa, i ballan iga dhigataa. Yaa warwarkayga ma fahantay, Axmed Koosto? Qofka aniga i raba waa inuu aniga ballan iga samaystaa, waa inuu isoo ballansada aniga. Walaal, anigu uma imaanin, adigana kuuma imaanin, iyagana uma tegine. Adigu maxaa dantaad ka socoto iyo danahaad u socoto? Ma adaa iswado oo adaa isu soo diray, mise iyagaa ku soo diray? War wax noo sheegde.
Ma ka baxday? De waan ka baxay baa la dhaha, ma ka baxday? Ile qof hadlaya lama dhex galay.
Waan ku siiyo, ku soco, ku soco.
Horta in anugu Ilaahay baa saa igaga sarreeye. Weliba haddaana dee aaminayn, kolli qof iimaanla oo dadka aamino waa taye, oo dhaarna qiimo ku waxa weeye oo anoo haddaan kuu dhaarto waxa ka qiimo badan inaad hadalkayga aaminaysa ka qiimo badan. Laakiin haddeeban hadalkayga aaminayn, waan kuu dhaaranaya. Walle iyo bille iyo tale ka taynaana cid isoo dir. Waay. Arrinta kale waxa weeye inaad dumarkan horta annagaabaa waxa weeye iyaga oo reeraha kala gurgura, waad ogtayo, xitaa adduunkaa baanu iskugu necebno, salaanta islaamka iskama qaadno. Oo Ilaahay ummadiis waa ogto, anaababa karbaashayo 3000 iyo 4000 baabaa daawanayay. Horta ciddii soo dirtay ma jirto. Adigana qof kuu baqaya ma ihi, iyagana qof u baqaya ma ihi, laakiin anaa isdiray. Sababtaa isku dirayna waxa weeye waxaan jecelahay inaad qol isku dishaan kaaga ama kooda, oo dad aad noqotaan iskaftan fahmo, isfahma. Ilan ubad ma kala haysataan, adduun ma kala haysataan, aabbayaal idinkama kala maqna, hooyooyin idinkalama kala maqna. Meeshan waa media, waa la iska xaraabaysanaya. Maxay ifahni inaad rabaa halkan kaala hadlayo horta qodha iyo xerada iyo xiniinta may fahanti? Ilaahay igoog inaanu cidna isoo dirin iyo waaba iyaga adigaabaaba waxa weeye aynu iskaga dhownayo, waxa weeye aad ogtay oo waxa weeye dee dad micnihi aad u asxaab u ah oo baraha bulshada wada joogay, oo weliba aynu nolosheennana wala hadal, waxna aynu iskugu iman. Marka inaad arrinta keliya ee waxa weeye meesha taalla waxa weeye in ilmaadeerayaal iscaayo meel iska wada jooga, marna iska kaftama, marna wax iska xanta, marna saa doontaan wax u dhiga, fartaad doontaan qor. Intaasaanu imid. Eg qolkan, eg horta dad horta aan ku warrama wadanay, adigu dadkan waad ka aqoon badantay inaad wallahi been ku sheegmay. Sabab waxa weeye nin iyo gabadh kasta oo baraha bulshada soo gala inaad waad ka IQ saraysa, waayo waxaad fahmaysaa inay waxaan tahay entertainment, waxaan laysku haystana inaad waad ogtay.
Waa aan hadla un. Markaa bal dumarkan hadday wax iska celinayaan, bal ka waran haddaynu idhaahno "Welcome to the ground"? Ila arma iman karaan baan u malaynaya oo way baqayaan. Adna gabadh baqda mati. Marka waxaan ku talin lahaa bal dusha ka yara xadxadso, hawshana iska wado, dee wixii ku soo doontana digada ka dhigo. Dumarkaana mid baan kuu sheegayaayo, horta mid baan anugu ballan qaadaya. Reerka Ogaadeen la idhaha, reer ka af Soomaali badan oo ka dhaqaalo badan oo ka codkarsan rag iyo dumar ma jiraan, oo wallaahi oo Ilaahay baa saa iga sare. Bal markaa dusha ka yara xadxadso, wax yara wadwado, wax yara farsameeyo, dee cafiskana oga weylan cid wax kala haysataa meesha ma jirtee. De bal sideennii yaray dadkan waa iska badowo, dadkani TikTokay la caqliyiin. Haddaa inaad ramay fahmaysaa hodaney, TikTokanay dadkan la dhasheen. Bal yara Xaaji Cabdi Waraabe, yara Xaaji Cabdikariine oo yara Sayid Cabdiyeele oo wax yara wadwad gob baa tayoo gobonimaan kugu imanaya, waanu ku jecelnay inaad ero gabadhna sabaabaa tahay. Bal inaad ero adigii baa moogteeniyo de inaad haddaan hawshaa dhammeeyo, Ilaahay baan ku dhaari. Haddaba Hodan ka war, Ilaahay baan kugu dhaari ood iska heshiisaan. Ilaahay baan kugu dhaari ood meel iska wada joogtaan, qol aad isku caydaan. Ilan kolleyba eg, horta caydu waa laba. Caydu waxa weeye kolleyba dee qol kalaa lagaa soo caayaya, qolkaaga haddii lagaa caaya ma dhibba? Xidigta Jarmalka qol baa lagaa soo caayaaye, haddii qolkaaga lagaa caaya ma dhibba? Hodaneeyi qolkaaga lagaa soo caayayaa ee qol kalaa lagaa soo caayaya, haddii qolkaaga lagaa caaya ma dhibba? De bal wada hadla oo qol wada jooga oo iscaaya oo heshiiya. Inaader Hodaneey gabadh qurux badan baatay oo geedkaa leeg oo 2 mitira oo maasha Allah sharaf ubad arsaaq Ilaahay meel kasta ka dhameeyey. Bal dadkan inaader u yara dulqaado, de waa iska yara ma garanaysaa, meeshii bay iskaga cusub yihiin. De intaasumaan ku leeyo, hayna dhibsan, hayna moodin inaan moogtahay. May fahantay hadda, Hodaney?
War Axmed, waad iga qoslisay, waad iga qoslisay, Axmed oo kowdhe. Adigu hadda waxbaad iga tuugtuugaysaaye, naagaha ha igu sii dirin, ha igu
Ay inaar waa ku tugtugay, inaar waa ku baraya gabadh libaaxada baa
sii caayin. Naagahan ha igu sii dirin, Axmed Koostow, naagahan ha igu sii dirin.
Ma inaar ilaayo Inaar ilaayo ku dhaaristay gabadh libaaxada baa.
Maya. Naagahan way qooqan yihiin, anigana waad i taqaanaa, anaa kibir badan baanahay. Axmed Koostow, markaan qolka imaanayay Abufaas xubisigo haa haada ku haysaan u imid, afkan biyo kaga shubay, waad iga war haysaa. Naag aniga baqda ma ihi walaal, mana xishoodo, ma xishoodo.
Inaar waa dhabtaas, waa dhabtaas, anaa markhaati furay.
Naagahan
Xubbi waad karbaashtay hortay, dhegeyso hortay, dhegeyso horta xubbi, horta inaar anaabaa runta sheegayaba, runtu ma fanta, xubbi waad karbaashtay.
Kibir iyo qooq bay Afka iila soo galeen, mana daayo. Midda kale
Dumarkan kalena inaadeer Kula talent ahba maaha, kula af Soomaali maaha.
dadku waxma hilmaamaan.
Wallaahi
Horta dhegeyso, sheekan kuwa wax ma hilmaama anigu 24
Haye waa inaad.